Niyow anigu waan jecelahay ninka hadalka cade runta sheegee sheega kaadharka laga xoqday iyo kaadharka bisil kala caddeeya.
War caaqil, caaqil, waa ku salaamayaa.
War Maxamed, soo dhowow, soo dhowow Maxamed.
Garaad Maxamed baan arkayaa. Salaamullah dhammaantiin.
Soo dhow Maxamed, soo Maxamed, soo dhow.
Ilaadeerow, inay Habar Jecla tahay marka xagga Ciro la joogo kaadh laga xoqday waan u jeedaa. Anigu horena doorashada sanad ka harsan yahay baan sii sheegay oo waxaan idhi Habar Jeclo waxay noqon doontaa kaadh laga xoqday, waayo dee waxaa la rabay in codka madaxtooyada inay bixiyaan, madaxweynahana soo riixaano, waa laga gaadhay already. Colaadina ma jirto dee, arrinkaasina waa dhammaaday dii.
Waay.
Dhibaatana ma jirta dii, maxaa khaldanba dee weeye dalaa dalaadii hadda kowdhi niyo markaa maadaama haddaba dhibaatada taagan waxa Haye.
Su-aal baan ku weydiinaya, Garaadow. Habar Jeclo iyo iminka waniga kuu sheegay inta la taliyo waad maqlaysaan malaynaya.
Waan maqlaya, waanaan aqaanba gebigooda.
Weliba waana taqaanaa.
Waan wada garanayaa.
Inta xil loo dhiibay iyo inta la taliyo laga dhigtay, inta laga leeyahay aan Habar Jeclo ku jirin, ee Garxajis ku jirin, reeraagna ku jirin, ee Habar Awal laga dhex arkay waa noocma? Dadka u sheeg.
Horta inadeerow, hal arrin baa ugu muhiimsanaa.
Ha.
Arrin kalena waa soo hoosgeli karaayo iminka aad ka dhawaajisa. Arrin baa ugu muhiimsanaayo, maadaama Subeer Awal dadkii kursiga fadhiyey ahaayeen, in badanna ay xaggiina mucaarad adag ka tirsadeen, niyow in reerka lagu dejiyo oo dhammaan ninkii qaylin lahaa halkan lasoo fadhiisiiyo, waxna xila lagu taxo. Horta qorshahaasi sidee Hargeysa aan qas uga jirin iyo dhibaato, horta qorshahaasi ka ugu muhiimsan buu ahaa. Waase dhici kartaa, ilaa wuxuu yidhi iyadoo aba hore qabtay baa fadxuluuliyey. Wayse dhici kartaa in damac kale oo Ciro inuu soo noqdaana meesha soo galo oo isaguna jiro hadduu doono. Laakiin qodobka ugu muhiimsani kaa horaan kuu sheegay weeye, mucaaradii adkayd ee aad kala hor timaadeen ee aad kursigii dabeedna ku guulaysateen, in aad dee tidhaahdaan reerkii meesha haddaba aynu ka tuurnay kaga guulaysanay, dee aynu dejinno oo haddaba iska hagaajinno, ilaa nimanku waa tole oo wax la taliyaa iyo wax wasiira wax agaasimaa meesha aynu ku taxna 60%. Dee anigu qorshe saxa baanu arkaa, qorshe saxa ayaanu arkaa. Waana laga yaabaa in abadaa kalaad sheegaysaa fadkaa kale xuluuliyeyoo damacaa kale idingalay, Habar Jeclana kaadh laga xoqday ool reedi noqotay. Habar Jeclo qodob kalaa jiro oo inaadeer xusbi u gaarana way wadataa, Kulmiyana waa tan taagan, cod laga sugaa horta ma jiro. Waa qodob kale hadday istidhaahdo mudaharaada, halkii ka mudaharaadayaan? Madaxtooyada Hargeysa ku taalle, xaafadee ku leeyihiin? Caynabaha ka mudaharaadaan dee iyo bari gunti yaa ogdii ciidamuun baa loo RRU da la dirayaa dee, ma wax kalaa jira? Waa sheeko isku dhammaatay dii. Niyo markaa niyo waxba ma khaldana, waxba ma khaldana, ku socda. Anigu sacabkaan kuu garaacaya dee wixii jira anigu totalis ba isma hortaago. In gidaar la jiidhuun baa necab ahayo, dadka madaxa gidaarka la dhaca baan had iyo goor diidaa, laakiin qofka warkiisu cadiyey anigu sacabkaanu garaacaa.
Waay, Maxamed, soo dhow.
War caaqil.
Inantii Qalanqaran waa la xidhay. Horta adigana kelmadaa kuu soo celiyo. Qalanqarana waa la xidhay, gurigeeday ayay ka samaysay ayaa calan yaro Galmuduga ayaa sudhay, waa gurigiisa, gurigeeda dhexdeeda. Waa xidha. Kuwii dadka laayena lama hayaa la leeyahy. Kuwii dadka laayey xalay oo u dambeysay gurigii Samaale, Cabdicasiis Samaale waa la burburiyey, kiina Cabdidheer waa la burburiyey, nimankii shalay shiray waa la burburiyey guryahoodii, mid lagama soo qaban. Qadanqaranoo gurigeeda ka jaaseena waa la xidhay maanta. Sii daa, xukuumaddu maxay tahay?
Ya.
Haa, Gareed baa adaan kugu soo
Ha. Horta Maxamedow, Kulmiye waa la weeraray, waa run. Horta arrintaa qadanqaranyada public figure baanu isku nahay oo aniguna sideedaba dadka public figureka ama weeraro. Xadhiggaa totalisba waa ka xumahay. Waxba inan meel gurigeeda calan yar ku sasawirtay waxba inagamay bedesheen haddaynu dowlad isku kalsoonnahay. Aniguna sidaydaba qofka public figureka ama weeraro, waayo maalinuu ku anfacayaa jirta. Waana u hiiliyaa inta ugu badan oo waan qayliyaa. Xitaa Liibaan waad ogeyd halkaynu ka taagnin innaga iyo adiga iyo inaadarow taasi wataa. Markaa marleyba anigu xadhiggaa waa cambaaraynaya dee inan guriga hoostiisa wax ka yar ku sawirtay calamaan waxba dee kamay bedesheen meeshu hadday qaran tahay dee. Taasi waa qodob oo waa cambaaraynaya xadhiggeeda. Qodobka xiga, niyow, intaanan hadalkayga kala gelin, Samaale waa la weeraray iyo adigu guryaa la yara. Samaale maaha, ina Cabdidheere iyo nin xildhibaana iyo ninka Cabdiweli la yidhahdo wasiirka ahaan jiray.
May, Cabdicasiis Samaale waa la weeraray.
Niyow maan maqal haddaba taa. Haddaba aan kuu warramay, anigu horta xalay gabay baa igu soo dhacay.
Waay.
Gabaygaas anigu markaan doonaan gabya, hadda waan bilaabay laakiin ma dhammaystirna.
Sii daa abwaan, abwaan sii daa.
Waxaan sidaa u eegay saddexda xusbe aanu saddexdiiba hor taaganahay ee idaacadihii oo dhan lagu shidanayay la leeyahay saddexdii baa Habar Jeclaa fadhida ee haddana ciisha raxan aan war loo haynin. Halkaa waxaan idhi uniyo maadfaantidba. Dabeedna gabayga labadiisii tuducee ugu horreeyey baan bilaaba.
Waay.
Waxaan idhi saddexdii riddaba haddii reerkayaga la isu wada raacshay, hadda dee waa saddexdii cusbii.
Hay hay.
Mariyaan ka dhigay Isaaq ninkii raalli noqon waayey.
Waay.
Mariyaan ka dhigi Isaaq ninkii raalli noqon waayey. Waa islaantii hadlaysaa, iska hadashay, saddexda meelood waa fadhinaa. Waa qodobka xigee, niyow shalayba saddexdaba magaadaa haysatay, maanta saddexda iyada maxaa cambaarta ka dhigay? Waa bal cilmigan Ilaahay idinku eega. Markaa inaadeerow, niyow Kulmiye waa la weeraray. Kulmiye waxaa la yidhi quraarado shidaalaa lagu tuuray.
35 bas والله.
Waxaa la yidhi Maxamedow quraarado shidaala baa lagu tuuray madaxdii xusbiga Kulmiye qaybo ka mida guryahooda. Anna waxaan idhi quraarado shidaalaa sheegaysaana haddaad taayira soo tuurtaan xitaa shaqa noo taalla maaha, sababtoo ah dee xusbiga hoggaankiisina waa noo dhammaystiran yahay. Haddii xafiiska xitaa la shiido Caynabaanu la tegaynaa, komishankaa doorashada ku diyaarinaya Hargeysa. Marka 5 sano dhammaato lacagtana waa guranaynaa iyo dhaqaalaha waa qayilaynaa badii.
Waay.
Caynabaanu la tegaynaa, xafiis weyn uga furaynaa, halkaasuu doorashada madaxtooyada ka soo gelayaa Kulmiye. Samaaleyana waana raacayaan ragga fulinta hoggaanka xusbigeena la socda. Marka meelaha ha shiidaan dee xafiiskiiyo cidlaha ha taagtaagnaadaan. Marka annaga waxaasi shaqadayada ma ahayn iyo annaga arrintayadu waxay taagan tahay saddexdii ridaba haddii reerka yaga laysu wada raacshay, mariyaan ka dhigi Isaaq ninkii raalli noqon waaya. Adaa iga yaqaana niyow, ama shiitan ama qayli, 10 sano maandhayda baan haystaa saddexda cusbi, saddexdaba dhaqaalahooda iisoo dhacayo, waan qaylaya, doorashadana halkaasaan ku sugaya. Maalintay doorashaysa soo taagtana ila saddexdii kaalba anaa joogay, dee waa la codaynuun, maxaa khaldanee kale? Dee 10 qof hadday codayso kaaldheerida yeeshuun baa fuulaya, maxaa khaldan badii? Laakiin qodobka noo laba arrin baa noogu daran. Haddaba ragga kale hadalkaan uga bixi. Labada arrin ee noogu darani waxa weeye: kow, Ciroo marka la yidhaahdo musharax baana, cid alle cid is hortaagaysaa ma jirto oo sharciyaddaa siinaysa. Horta waa kaadh halis badan, laakiin waxaa jira kaadh kaloo ka sii halis badan oo isagana aad mooddo in lagu yara dhaqdhaqaajinayo. Xusbiga Kulmiye waxaa la soo hadal qaaday in hoggaanka meesha laga dhaqaajiyo, dabeedna la keeno Awal, Samaroon, Arab iyo waxay caga ku jiitaan. Halkaa Waddani iyo Kaahba daaqaday ka baxayaan, labadeennana inagoo u kala dhuumanay Kulmiyaa la arki doonaa. Niyow markaa arrinta inoogu halista badani macal adiga markaan kugu food saareeyo waxa weeye in Kulmiye aynu ku ilaalino Maxamed Kaahi oo arrintaasi halkaa laynu aynu fadhfadhino, annagana saddexda xusbi aad nagu ilaaliso. Kama dambaysta waxaabaa tidhahaa waa sharaxanaya haddaan doono, laakiin horta saddexda xusbi imika waa lagu wareegaya qaar ka midee, war nagu ilaaliyo meeshii dee waa layna xaadhaya haddaad nagu ilaalin weydee. Walaad baan idiin salaamaya, ku soo dhowaada Maxamed iyo Ilka Case iyo Argoni.
Argaawo waar maxaad soo dhow siyaas.
War caaqil aad baan kuu salaamayaa, garaadka iyo Ilkaas iyo Argooni iyo dhammaan asxaabta inta xagga hoose inaga dhegeysanaysan waa salaamaya. Anigu niyow arrintaa xadhigga qadan qaran waa waajibaad qaran oo la gutay baan u arkaa. Anigu qofku waa public figure iyo waa sheekh iyo waa waxa weeye masaajidku, anigu waxaa ma qoro. Qofku hadduu wixii waxa weeye aynu u gonay aynu u dhiman, maxaynu Lixle iyo Maxamed Cali iyo Daa'uud iyo ugu dabka ugu gurayn SNM, waxaynu dabka ugu gurayn haddii aynu odhanayno ama inamadeenna yareera ama habliheenniba calankeenu ka dagaalamayna intaasoo dhan inuu dhintay Hargeysa ku qaadanaya waay. Markaa maynu isaga dayno aynu idhaahno war ama siyaadoo iska tag, calankuna Hargeysa iyo Burco iyo Berberaha noo sii sugnaado dhalintaadooda ha ku kacaantaynu odhan lahayn. Qofku hadduu faldambiyeed galo oo faldambiyeed heer qaran galo waa la xidhayaa, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado. Inkastoo niyow nidaamka dawliga ah ee hadda inoo dhashay howlgalkiisu uu aad u liito, baadhistiisaa liidata, xogogaalnimadiisaa liidata, waayo dee waa 6 saacadood muddo ku dhow ayay halkaa leef kaga jireen dadkaas oo ay calanka ay soo lulayeen. Ama Puntland ha ahaado calanku, ama Galmudug ha ahaado, ama Kaxamar ka taagan ha ahaadee, calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliya, waa loogo, waana kii aynu ka dagaalanay ee dee waxa weeye 40,000 ee qof aynu u xiraynay, 40-ka kalena ay u dhaawacmeen.
Inaadaro muudi raga loo dhammaynayaa. 60K ama 60,000 oo qof ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Marka waxa weeye weliba aan anigu halka ugu hooseysaan ku dhufto ayaa inooga xerooday inaynu calankan iska kaxayno. Hadeeg kuwii ay sagaalku ku dhaceen ama toddobadu ku dhaceen baa Hargeysa joogo oo aan daryeel ku helin, caafimaad aan ku helin. Inaad reexaan tahay muudi ragal aan caafimaad ku helin, ubadkooda aanay waxbarasho ka helin, idinku isu shaqeeya, idinku iskoriya, idinku naftiina iyo maareeya, laakiin wixii aad ka dagaalanteen inuu idinka maqnaado ayaa intaa ay siisteen. Lama aqbali karo ama reer allaale reerku doono ha ahaado qof calanka buluugga Somaliland dhex keena, arrin la aqbali kara maaha. Ciidamada ammaanka iyo nidaamka dawliga ee noo dhisanina waa waajib ka saaran inay ilaaliyaan wixii loo dagaalamay, ama de waa inay shacbiyadda awoodda ku soo celiyaan inay war maxaynu ka yeelnaa Soomaaliya aynu hadda u tagnaayo afti ha qaadaan oo ha yidhaahdaan waxa weeye dawadii kii 2001 u coday ka codeeyey bahashe maanta ma isbeddel baa yimi oo dhexdeeda ka yimi oo wixii aa 2001 ka codayseen baa maanta u baahateen. Hadday aftidaa keenaan dadku waxay ku jawaabaan waa la arki, laakiin inta aftidaasi ay dalka taallo, nidaamka soomalilanimada uu yaallo, dhaawaci halkaa inoo yaallay sababtii calankan waxa weeye inay inaga xaadhaan u dhaawacmay, waxa aragtidaasi aragti shaqaynaysa ma. Taasi waa taa. Waxaan kale waa iska kaftanka siyaasadda oo nin waliba plan A iyo plan B buu leeyahay. Waxaan filayaa Garaad saddexdii xisbi buu hor fadhiyaa oo saddexda xisbi baa ayaa plan B, plan 1 iyo plan 2 iyo plan 3 ama plan A B ama plan A iyo B ama plan A iyo xisbigii Kulmiye gacanta ku dhigno, saa uu sheegay aanu hoggaankiisii baahino oo Awdal iyo Saaxil iyo Salaxley isku xidhno. Haddaanu intaa isla weyno, waa waajib inaanu Cabdiraxmaan dalka kusoo celinaa oo dee waxa weeye aragtida taalle ee nin walba ila wax plan B, plan A iyo plan C baa isu daba yaalle, labada qorshe isu kaya daba yaalla waa labadaa. Bal ama iyagu ha ka shaqeeyaan annaga iyo Cabdiraxmaan inay isu kaya dhaweeyaan oo iminka shaqadan socotay Maxamed Kaahin dhabarka mar lasoo taabanaye, mar guryihii dadka shiidkii leeyahay reerba wax shiidaye, waa qorshe lagaga shaqeynaya annaga iyo Cabdiraxmaan. Waanaan sooba dhaweynaya anigu oo inaanu xisbinimo maanta ku dagaalano oo tacab ku bixino oo dadaal ku bixino. Waxaan oo male maqlaya garada oo khadka casaan iga noqonaya.
Waa lagu maqlayaa, sidaa lagu maqlayaa.
In adeerow qorshaha iyagu ka shaqaynayaan baaba nooga sii wanaagsan inaanu Cabdiraxmaan ageen idhaahno, dabeetana hadhow talo heshiis siyaasadeed oo buuxa aanu galo. Haddayse iyagu dee xisbiyadoodii nin walba intuu ku daba faylo aragtidiisa xisbiga uu hadli lahaa, Maxamed Kaahin iyo annagu waxumaanu kala yeeli lahayn, Kulmiyana meelunbuu ayuunbuu caga dhigan lahaa. Daneeyayaal fara badan oo annaga siyaasadayada dhexdeeda ku qaybsan baa hadda waa isku itijaahay kala itijaaha noqon lahaa. Taasina waa taa. Tan xadhigga iyo shaqadan Cabdiraxmaan shaquu hayaa oo shaqadii qaranku hayaa. Shaqadaa qaranka uu hayaana waajibaad bay leedahay. Waajibaadkaa wuxuu iska ilaalinayaa wixii magac la wadaaga ama berrito hore loo soo raacayo. Haddii ninka Subeer Awal halkaa ka mudaharaado la odhan maayo Cabdiraxmaan oo ceeb bay kugu tahay, laakiin haddii ninka Garxajis madaxtooyada horteeda wax ka shiido, dee inaadana waxaa la odhanayaa ma reerkiinii baa shiidka bilaabay. Waa taana waa ku hamaleynaya madaxweynuhu shaqadiisa qabsado. Waxaan kaga baxayaa xalay malaa tuurtuur baa magaalada Hargeysa ka dhacay. Ma qolyihii berigii hore mucaaradka ahaa baan weli dhagaxii dhigin oo shiidkii sidii u sii wada, mise qolyihi cusub baa shiidkii? Anigu waxaan aaminsanahay qolyihii baan weli shiidkii dhigin, waayo de anigu berigii hore sida wax loo shiidayba maanaan aqoonayn. Waxaa la tuuray waa dhagax iyo quraarad baa la sheegayaa caaqil.
Waa shaanidii Shaanidii miyaan ahayn marka?
Dhagaxa iyo quraaradda. Niyow dee shaanidu wax la arkayo la yaqaanay hayde, waxani wax la garanaya maaha, dhagax bay u badan tahay. Midda kale dee shaanida nimanka Habar Jeclaa soo riixay, bal iyagaa ka jawaabi doono. Mar dambena waaba beeniyeen, waxay dhahaan arrintaasi narrative aanu anagu riixayna bay ahayd. Laakiin arrintaasi waxaan anigu u arkaa un in arrin Cabdiraxmaan iyo isu soo dhaweynaysa Subeera Walayt. Dadka ka shaqaynaya waa dad meel kale ka yimi, aragti kale sida Maxamed Kaahin iyo xisbigiisa iyo dee waa intii uu siyaasiga ahaaba Maxamed Kaahin xisbiyadiisuna waa nagu dhex walaay, gurigiisuna waa nagu dhex walaay.
Oo dee waxa weeye abtiyaashii ula joogay. Inkastoo maxaa dee ninkii Maxamed Kaahin ahaa uu soo gabeeyey gabagabeeyey bahashiyo uu dee shalay warkaba dhayda ka cadday uu anigu nis weera walabare. Nina dee markaa abtinimo iyo inaadeernimo nin isku darsaday oo wada qaatay shiidi maaye. Maxamedow malaa qolyihiinni baan weli dhagaxa dhigin. Warkafta wanaagsan waa ku salaamayaa asxaabta inagu cusub waa soo dhaweynaya ilka case iyo dhammaan.
Waay ilka casaas ilka casaas soo dhow. Ilka casaas soo dhow.
Haa, war horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin idinkoo isku duuban iyo caaqilka. Horta Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi rag baa usoo dhintay ee sinama. Horta adeeraday Lixle iyo Maxamed Caligaad sheegaysid waxay u dhinteen ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Umay dhiman wax Somaliland la yidhaahdo. Waxay u dhinteen ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay ahayd. Markii dambe dee Somaliland laga dhigo, laakiin waxay u dhinteen u goodgaleen inay rejiimka Maxamed Siyaad Barre ka saaraan bay ahayd. Laakiin wax Somaliland la yidhaahdo berigaa jirtay may jirin. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa Qadaqaran. Qadaqaran waxa weeye horta dee wax lagu maagay waynu iska garanaynaa, ayada iyo Coldoon iyo cid baan horta marka horeba taarkid u ahayd ninka la yidhahdo Ciro. Taana dee annagaa ka jawaabi doono reerka ah. Taa halkaasaan kaga tegaya.
Maxaad ka wadaa markaa Sacad Yunus baan toos loo weeraray miya?
Ta labaad Maxamed horta haa maye, waa taarkid aan isku ognahay. Waxaana naga ururinayaana waxa weeye ninka la yidhahdo odayga shalay hadlay Bukhaari iyo halkaa oo berigii horena ay sahiyeen Bukhaari, halkaasaana loo marmarsoonaya. Aniga lafteedu waa kaad argayde inama yar xaafadda taarkid igu sameynayeen.
Bukhaari waa Sacad Muuse, maxay Sacad Muuse ugu qabsanaya?
Marka waxa weeye waa haa, marka maye ma qabsanayaan oo halkaa way ka baqdaan, ma taaban karaane.
Sacad Yunus ma aha.
Waa dameeradaad sheegaysay weeye, halkaa looma dhowaan karaa. Inta jilicsan baa lagu soo cararay. Marka waxa weeye annagu aan leenahay Cabdiraxmaanow, jawaab deg degaanu ku siinaynaa oo wallaahi bilaahi watullaahi. Haddaba gartay rag hablihiisa la haysan karana manin annagu. Haddaba gartay haddaan Coldoon kaaga aamuso ood shalay xabsiga dhigtay, aad tiri waxbuu soo qoray, aad maantana Qadaqaran adeer Galmudug Puntland baa laga taagay oo calanka Somaliland la watay oo Galmudug bay ku ayaa cid haysata miyaad aragtay oo laleeyahay maxaad calanka Somaliland noogu keentay? Horta jaahilnimada halka taalla oo kii yimaadaba jaahilnimadaasuu ku shaqeeyaa, ama Cira ha noqdo ama kuwii ka horreeya ha noqdaan. Waxa weeye caalamadu caalamku waa la qaataa oo dhibaato ma leh, laakiin qofka kalsooni baa loo baahayay. Dowladda xukuumadda meesha fadhida ee dhukuran bilaa kalsooni wey. Waxay arkaysaa un qof garxaajisa un bay arkaysaa, xabsigay kula cararaysaa, laakiin cid kale ma xidhi karto, awoodu ma laha. Bal qof kaloo ay xidhi karto kaale sheeg, ma jirto. Waxa weeye jireeca ay qabto xukuumadda dhukuran waxay ku aragtaa un nin garxaajisa keliya iyo inan garxaajisa. Waxa meesha u timid waxaad moodaaba in layiri reer ku socda. Marka waxaan leeyahay Ciroy adeer, Puntland baa laga taagay calanka Somaliland aad arkaysay, oo Galmudug baa laga baabinayay, Xamar baa laga baabinayay. Cid tiri maxaad u baabinaysaan oo aad Somaliland noo keenteen lama arag. Marka niyo meeshan jaahilnimada taalla iyo waxyaabaha yaalla ayaan anigu ka yaabay. Marka waxaan leeyahay war Ciroy, dhawaanna waan isbaranaynaaye, aadhade haddaad qaranqada haysan kartidna aad xiniyo ku hayn kartidna ku hay. Rag bay la dhalato, wallaahi yo bilaahi tullaahi waanu kala baxaynaa inaad adna wallaahi inaad halkaa fadhiyeen kufurta bilaahi. Maamulkaa cusubna wallaahi waan kugu soo furaynaa, wallahi inaan dhulka kaa taagay aan ku socdaa.
Waxaan siinayaa Argooni. Argooni soo dhow.
Maa Argoole lama maqlo.
Wareedhe ninka ilka casee garxajisnimada lafteeda la kala xanaaqayna waan salaamaya. Baashii buu la Sacad Yooniskii buu gaar ula xanaaqay.
Aniga soo hor. Maxamed
Waa ku salaamaya reexadda bareerada. Ninka case waa ku salaamaya. Baashii waad la kala xanaaqdayo. Dee odaygii Cabdiraxmaan garxajiska aad ka dhigtay Sacad Yoonisna baashii markaa ma wada kaftami karna waa inaadeer. Waa ku salaamaya reexadda
Waa maxaad ma lay maqlayaa?
Sug adiga
Haa, lagu maqlaya, sii daay maxaa lagu maqlaya?
Aa, waar marka hore caaqilaad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba.
Sacad Yoonis iyagu baa xanaaq.
Warni horta ninkaa lixiluu ku celceliyo, lixil horta ayad qur'aana mu ahay, nin buu ahaa dee dowlad Soomaaliyeed burburiyey. Wuxuu ka tegey iyo tacabkii uu ka tegeyna waxaad aragtay maanta dee odaygaa dhukurana hablihii xidhxidhaya iyo meeshaa saddexda habrood la isku haystay qoobada ahee 34-ka sano maalin walba laleeyahay annagaa lahayn iyo maanta waa maalintayadii. Dowlad Soomaaliyeed oo sharaf le buu dumiyey inaad lixle haddaad adigu haysato xadiis waxaasuu ka tegey aad aragta bilaa akhlaaqa ah ee bilaa dhaqanka ah ee baqaya ee habranaya. Nin baa beri gobiye wuxuu yidhi nin habraday abaal kuuma gudo.
Maalin gelinkeeda wuxuu siduu gabraar iyo ahaa ruux bilaagacala haddii nacaskamuun ugu hanjabo uu gabbanayaa. Sharcigan Garxajis keliya xidhxidhaya ee ina Muuse Coldoon waxa lagu soo qabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon committee baa lagu xidhay. Qadanqaran Muuse markuu joogay Muuse wuu ka xishoon jiray, Galmudug gurigeeda way ku xusi jirtay. Muuse wuu ka xishoon jirayoo Muuse wuxuu ahaa nin abaal lahoo qofka maalin u ololeeya ila ummadda kale u darnaayo, maxaa ku dhahay wixii aan Isaaq ahayn unbuu cagta marinayay iyo wixii ka soo horjeesta mucaarade. Muuse raganimuu lahaayo meelaha ninka raga laga eegana waxaa ka mid a ninku qofka u dagaalama. Qadanqaran waxay ahayd inantii ugu halganka badnayd waqtigii uu doorashada ku jiray. Liibaan Cadaalo waad ogeedoo dee haddaanu Liibaan jirin mabuu soo baxeenba. Cabdimaalig Muuse Coldoon nin shiikha buu ahaayo in adeerkiiya oo ilaa iyo dowladdii Siilaanyo ilaa iyo dowladdii Muuse Bixi xadhig lagala daalo xitaa wuu ka xishoon lahaa, wuxuu oran lahaa war ninkaas maanta xadhig maba karayee, naftiiba ka baxday siduu jeel ugu jiray inaga daayo committee-gu qoray. Maanta waad aragtaa inantii dhammayd ee halgankii aad ogeyd iyo wixii ay la soo martay aad ogeyd oo gurigeedii weliba ku ciyaarayso suuqoo lamay soo bixin calanka. Anigu fikirkaa markii hore baan ka soo horjeeday Soomaalinimada. Haddii calan Soomaaliyeed lagugu arka dee sidii Talaabiid lagugu arkay dad Soomaaliyeedoo farxayo xalfad dhiganayo Galmudug la idhaahdo waan la farxi karaa, wax dhibaato ay kuma jirto, waa umma Soomaaliyeedoo waxaan anigu aaminsanayay un dee isku socodka iyo ganacsiga iyo walaalnimada iyo dhalinyarada isdhexgelayso inaanay waxba xumaanayn. Dee inantu calankii Somaliland may jeexjeexin, dhibaatana may geysan. In adeer markaa horta wax liita Ilaahay wuxuu abuuray oo Soomaaliyeed oo xil qabta oo cirre ka liita oo ka jilicsanay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay noloshayna soo marin.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, waa shaashadda loo garaaca.
Midda kale, midda kalena wallaahi inaanan ka dhacayn nedelka
Aan doonayo in adeer ka dhaco inaga daa Sacad Yunus maanta waa mudaharaadsan.
Ha ka dhaca, ka dhicina, sida sida sida.
nedelku dhalay ee jilicsan
Laga dhici maayo daa, laga dhici maayo, runta loo sheegaya, ku soco.
ee nedel waar waa nedel, waa waxa la yidhaahdaa doqoniyaanay kula dhalan baa la yidhi, oo hadday kula dhalatay ha kaa fogaato, oo hadday kaa fogaan weydo dil baa la yidhi, intaana shisheeyaa kuu soo raacin. Doqontu waa astaanta koowaada lagu gartaa waxa weeye markaba cadow bay kuu soo raacdaa. Qadanqaranna niyo waa laga dambeeyey kiiskeedana waa loo soo dhiibo, waxa lagu yidhi soo xidh ninkani meesha uu iska fadhiyaa.
Waloo soo ilaa markii la arkay xitaa TikTok laga mudaharaadayo, reeraha Habara wala mudaharaadaya hala xidha bay lahaa ida.
In adeer haa, iminka Somaliland waxay leedahay maalin qaran oo la yidhaha 18 May. Nin Suldaan Sabayste la yidhahda wuxuu yidhi Jigjiga laguma xusayo iyo dhinac ayagaba cid soo xidhay ma jirin. Waad arkaysa amniga Hargeysa dee hablo reerkaa ka soo jeedaa khalkhalinayo gooshu ka mid ahaydoo sidaa u horboodayo reero badan oo Isaaqa lahaa nooga guraan magaalada, wax cid soo xidhay ma jirin. Markaa ninkani wuxuu doonayaa inuu reerkii tuso warma
War kuwii dadka laayay, dadkii bisha talaagada ku jiray muxuu soo qoqoman waayey toqodqar gurigeeda tegayay
bal muxuu soo war waa wax jilicsan oo nedela oo Ilaahay intuu iska abuurtay xitaa qaab nin aan lahayn oon qaab raganimo aanu dhaqmin oo aad naafa naafa dhashay moodo oo nedela weeye. Iminkana Burcuu ku soo socdaa baa la yidhi.
ku mudaharaada iyo soo gelin Burco.
Annagu waa shiidaynaa hadda, anigu Burcaan joogaa, wallaahi waa shiidaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi waa loo diyaarsanyay. Burcana way ka quusato. Burco horta marka horeba ma jecla ninka jilicsan, ma jeclaba dee ninka jilicsan. Macaa Nebi Muusaan jeclayn oo in adeerkii waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam uu ka haajiray Fircoon iyo ciidamadiisa, in adeerkii buu ahaa kulahaa doqon hana gargaarsan hana gargaarin. Markaa niyo doqon baa qabsatay reerkii Garxajisna waa loo yaabaa. Siyaasad waxaa jirta guud iyo mid gaaroo siyaasadda gaarka ahay inta badan reerkay xanaanaysaayo soo kicisaayo, siyaasiyiin cusub bay soo dhistaayo, ganacsiga reerkay hoosta ka soo wadaayo, dadka speakerka ah maxaa ku dhahday waa lasoo yara kiciyaayo, laakiinse wax reerkeedii la daadegaysaa oo war waxaani wax nedela weeye oo jilicsan. Wuxuu waxaanaad moodaa inuu ka soo jeedo qabiil yar oo shan midha oo gacanta lagu hayo isaga iyo reerkoodaba, oo hadduu hadlo isaga iyo reerkoodaba lasoo qabqabanayo ayuunbaa sidaa u dhaqmay. Ilaahay Garxajis buu ka dhigay. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu arkay Maxamed Axmed Kuluc oo le haddaan baalan leeyahay badda sooma jiidheen. Dabeetana intuu rikoodhkii kala jebiyey ayuu yidhi waxay baaxadda uu ka cabanayuu leeyahay haddaan baaxad leeyahay Ilaahay reer Sugulluu ka dhigay baa. Marka inaadeer Ilaahay ninka Garxajis baabuu ka dhigay, halkanuu ka jilicsan yahay iyo halkanuu ka baqaya anigu garan maayo. Waxana waa uu dhalasho. Dadka qaar iminka waxay soo dhejinaya odaygu inaanu Garxajisba ahayn, inuu lambarcasan yahay raabara ugu lahaa. Waanaad aragtaa dhiiggiisuma qariyo, dee waa kaa u dagaalamaya reerkoodii wataa. Kowdhe waa lambarcase, waa caan caan dhalay, niman ay isku eegiin oon ciro la kala garan baa iminka shiikh degelay walaala yihiin.
War in adeer ka dhac, miyaad waalan tahay haddaba saa tahay dee miyaad waalan tahay?
Maaye intaa laga dhici maaye, laga dhici maaye, ku soco.
Gabayga
Waar niman Ciise Muuse ah.
Kacasow, maxaa kaa khaldan?
gabay ma u tiris ama reexantay muudgal gabay ma u tiris horta?
Hayo, waxaan idhi gabaahiir cidlaa iyo dhanqalan waaqle laga guuray meel, waxaan idhi meelaan garangar iyo jees lahayn, gacalku sooriyeeya, gabaahiir cidlaa iyo dhanqalan waaqle laga guuray, cuun lagu gadoomiyo bannaan gowro dhaxameed la hanfiga iyo gubadkaa ka dhaca xeebta guradeeda, guuraha rag baa maray sidaad guulu halan layde, kuwii kugu gurmaday maalintaas yidhi gacal mooday asiidhiga biibtaa suuqa magaalada ku haysay dee, kuwii kugu gurmaday maalintaas yidhi gacal mooday, sidii gaban abaydina raggii guudka kugu qaatay, raggii gebiga dheerkaala baxay ee ku garab joogay xabsaa gogasha loo dhigay, kuwii kugu gadaanaayay waa goonimeer wiilashaad gaadh ka dhigan layd. Nin habraday abaal kuuma gudo, maalin gelinkeeda ha maslaxo guruubada hanjaba gacanta ha u taago. Haa, waxaan idhi warniga gobay dheer baan u tiriyo, wuxuu de gobayguba waa ku khasaare. Muuse nin ragu ahaa dee, nin lala dagaalami karo ahaa. Waxaan xitaa waa wax jilicsan oo maxaa nadal wuxuu yidhi guddoonsiinta gacan aan mudnayn gola kuma.
Waay.
Wuxuu yidhi gobaygu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi ninaan geedi kula rarin daraad oo la guridiisa guddoonsiinta gacanaan mudnayn gola kumaamuuska gefkayaalka ruux kaa gar daran raaligelintiisu maaha ficil nin ragga lagu gartoo gebi samaysaa. Marka gondaa wuxuu u heerayaa waa raggii u halgamay, raggii dagaalka u soo galay. Iminka Baabullaahi maalmo dhaweyto saare halgan soo qabay ku tidhi hadda soo xidh right now, jeelka ku soo geli. Inuu xidhaa la doonayo ummaddii baa lagu yidhi war qajil de maanad damiir lahayn, ciidagaloo dhan baa jeelka ku guraysa iminka. Marka war wuxuu soo wadaana ka daran, waxaan wuxuu soo wadaa ka daran, waxaan wax dhintay oo jilicsan weeye, waa lambar case caadiya. Waxaa la yidhi garacu ninkuu yahay unbuu noqdaa. Niman aan la kala garan oo Ciise Muuse ah oo wallaahi ciro laga soo jeexay ayaa iminka shiikh jooga.
Ya.
Maxaa u tuurtay inaad maxaa loo tuurayaa?
Maxaa ka u turtaynaada?
Waar soo celi, waar soo celi, soo celi dhiyo, waar soo
Maxaa buwaanka u turtaynaada?
Wareedhe,
Haweenka maxaa u
La
abwaanku ma
celi abwaanka, soo celi,
abwaanka laga xishoodo.
abwaankii tirin jiray gabaygii?
waar soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku
Wareedhe, ninkaas ninkan
gabaygaa doonaya ku
soo celi inaad.
moodaya maya, Caaqil Maxamedow?
celinayo, gabaygaa doonaya abwaanka haddaa tuurinahaa.
Wareedhe, ninkan moodayo horta ma yahay?
Hordhig, maxaa loo wada garinaysaa aniga isoo hor?
Inaa su'aal baan weydiinaya, ninkan moodaya ma yahay?
Haa.
Maaha adeer, maaha
Reexaane mada hoosta
Ninkii
adeer.
ka siiyey.
gabaygii odhan jiray ee wax yaabkii Fircoon laga shabahayna laga dulyookiyey?
Waar maaha walaale, qof kalaad ku
Waa isagii, waa isagii.
Toosagii maaha.
khaldaysaa, iska daa wada eybaatiina.
Haye.
Maxaan kula, maxaa baxarka u gelinaysaan?
Waa isagii, waar waa isagii, soo celi,
Bismillah, waa ninkaas, waa
Waxana caskaan
Waa reexaanta inaada
laandheere, ilaahaygaa ku dhaartay, waa laandheere, waa ninka ayaa la rogi.
War caaqil ma qaataa?
qolkii meel lagu ciyaaraya kameel xidhnaa baal.
War wallaahi ninkaas
Iska daadi bilaa caleyk ha
Soo celi, soo celi ninkii, soo celi ninkii,
horta codkiisa waan yara
tuurina daa.
soo celi,
dareemay.
Naa marka la xidho ma idinka adeer, maxaan ku rahdaa u cidlaa nacala waxa tiin ku yaalay eeyo xunxumi hadda waa inantayadii naga xidhayeen.
soo
Sacad Yuunus baad rabtaan jeelka ku wada gurtaan. Maa fadhiista wanaagsan, annaga ciro oma dhaaminaanu ye.
soo celi, soo celi, soo celi.
Waaryaa ilka caso, adigu Xamar baad joogtaa, waxma kuu sheegaa?
Cirra ma xidhi karaa ku wallahi ma xidhi karo.
Inanka yar jaraa ka ridi.
Wallaahi inaan joogin, wallaahi inaan joogin, Hargeysaan
Waar tagoo faankoodiyo
Haddaba
joogaa, wallaahi,
wax ma idiin sheegaa?
kadaaya hadduu wadankii joogo way
Xidhaya ma lacag baa lagu
wallaahi
Odayga
leeyahay?
Wallahi
Hargeysaan joogaa,
yara dadka kale u shaqeeya naga jooji.
moogtaynaada.
wallaahi Hargeysaan joogaa baa kuuri, Hargeysaan joogaa oo magaca Ilaahay cidna ka baqan maa, Ilaahay mooye.
Hadduu abwaankaa yahay Caaqil Maxamed oo aan garanayo, qof yaabkii Fircoon laga shabahayna laga dulyookiyey, ninkii gabaygaa lahaa hadduu yahay, weliba codkiisii waan soo yara saaraya.
Wallahi waa isagii.
Ninkaas waa laandheere, ha la daayo, waa abwaan, soo dhoweeya. Qofkuna markuu abwaan yahay dee wuxuu ka gabiyaa un waxa weeye ama wuxuu ku tiraabaa waxa uu tabanayo. Dalkana inaadeer waa dimuquraadiya, TikTokna cidi iskuma xidho. TikTok qaar baa la dhex jooga maalin walba cayo meel walba taagana maa la xidhxidho. Maxaa u haysataan? Aragtidiisunbuu dee gudbinayaa. War ninkaas hadduu ninkaa yahay, ninka laga Caaqil Maxamedow, dadka ka qabo in adeero ninkaas soo qabo.
Soo celi Maxamedow ninka, soo celi, soo celi Maxamedow ninka, soo celi inaad.
Ninkana waa fulow garaynayaaba.
Argooni gabaygaa kuma jire, kuma jire. Raacadday soo dhow, col jibiyaa soo qabtay ama reexantay soo dhow, reexantay joogta, col jibiyo soo dhow, col jibiyo soo dhow inaada.
Waaryaalahe baxar saasaa jambal isugu tuuraysaane, wax ma idiin sheegaa?
Yaa jabal tuuraya dee.
Haddaad intaa wada tuur.
Yidhi.
Wallahi in la saarin waa kan oo soo qabanaya bilaahi talaa.
Waa maxaa? Yaa walaag saaray. Waxaan ku uri walaalo.
Way soo qoreen blog baa la saaray weli.
Yaa block saara cidnama saaran.
Waar bal in adeertay reexaanta horta waxay nuugu jirtaa qoladayda Sacad Yunis halka fiima quujo ugu jirto Dhulbaante. Waan ixtiraamaya, caawa waan ku qaadanayaa in adeer reexaantay waan ogolay, caawa waan qaatay waaye halkaasaa kaga hadhaya.
Maya, maya, ma rabo inaad khalaas naga jooji inaad.
Waar caaqil abti, waar abti, wallaahi waan cadhaysanayo, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha.
Maaha abti, wax loo dulqaadan kara walaa.
Bal waaye abtiye, waan islaamayaa.
Ila joog, ila joog, ha tegine.
Haa, maya, waxaa ku yidhahdaa odayga saa ha ugu soconin waxa ku
Waa runtiisa, odaygu mid maaha.
Reer Maxamed, adigu Yurub baad iska joogtaa waryaa.
War caaqil, caaqil, hadalka ma qaataa?
Abwaa waa ku salaamay. War ninkaan waa salaamaya hadduu ninkaa yahay odaygaa
Haa, si
Haa, boqorro waa ku salaamaya boqor warrageedii.
aad iyo aad baan kuu salaamaya Landheere. Hadda kulay dal xor oo furiya baynu ku nool nahay, waxba yaan cidna laysu bahalagelin.
Waan kaa qaaday inaadeer, waan kaa qaaday.
Dowladduna waa dowladdeenii. Shalayba qaar kalea laga cabanayo la maagayey. Qofkuna mar hadduu abwaan yahay inuu wixiisa la qarsado ama cid kala boqo ama adu waxaad ku hadlaysaa un waxa weeye de waa codka shacabka un moogta. Marka waxba yaan wixii aragtidaada cidna aanay kaa duwin. Xadhiguna haa, xadhigna ma jira inaad ere maxaa lagugu xidhaya?
May, may. Maya, inaadeer horta waa kaa qaadayaa inaadeer.
Yaa ku xidhaya? Nagaaba dowladda halkan ka fadhina.
Inaadeer salaantaa waan kaa qaadayaa.
War waa la isxidhaa, waa la isxidhaa baaba koro.
Waar tani dawlad laga baqaba maaha. Horta inaar tani dawlad laga baqa maaha, tii ina Biixi, dawladdiina Biixi.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Bal wax ma kuu sheegaa? Bal horta aniga adigu malada hadal
Haddii wax la xidhayo inaad maa kuwan la xidho dadkii iyo ummadiiba daaliye bilaa micniga maalin walba miidiya la soo fadhiya ummadaba ka aflagaadeeye maa la xidho.
Wareedhe, hadalka maana siisaan Abakaroo de miya? Dee hadalka maana siisaan, cawle baan sugaynay.
oo annagaba kaa soo rorina, maxaad la gariiray haddaa timiye?
Bal waayahay, hadalo kala suga hadalka qaata waayahay.
Dee waaye shooladaa kugu karaya walaal, hoos isaga dhig. Waa maxay ummadan horta iyagoo istaraas qaba mashriink bay ma hada TikToka mashriink bay soo moodaan. Adeer, naga jooji wareerka, bal annagaaba iska wareersane.
Waar horta Maxamedow, anigu biqi maaye, berri toolana gabayaan soo duubayaa, hawshaydana waan wadanayaa.
War sitiin daahiya jahanaba, aniga
Dawladda
Gabayada halkii maynu ka sii daynayna.
waxaa iga galay.
horta si toosaan ula dagaalamayaa, anigu si toosaan iminka ula dagaalamayaa.
Go ahead baan kuuri in adeer, go ahead, go ahead baan kuuri.
Waxaan la yidhaahdo maxaan ku dhahay baqdinta daniyow dawladdii Muuse Biixiyo xitaa niman sirdoon leexan la yidhaahdo sharci darre ku shaqeeyo dadka afduubta ay joogaan oo suuqa Burco dhexdiisa laygu soo weerarayey ayaana inaan anigu baqaynin nin ka baqaya Ciro oo Ilaahay sidaa adintiinu ka dhigay.
Dee hay, odayga ka xishood, odayga ka xishood walaal, odayga ka xishood.
Dee hay odayg isagoo ka xishoon la tolkiinaada.
Na waad baqaysaa kuma odhana, xishood baanu ku nidhi. Odayga maxaan ku yidhahdaa?
Bal waaye ku soco reexaantay, waa waaye inaad ere reexaantu waa qofka keliya reerkayga ka ixtiraamo, dagaallo badan baan goobjoog waayay soo gashee.
Saa tahay. Walaalkayga yar anigu maxaan ku yidhi? Haa, herigi jeelasha lagu eriyo jiraan asxaab samayn jiray. Waryaha iga xishoodo, odayga ma jecli. Maxamed baa qolkiisa ku qabsadaa marka odayga ku socday, miyaa yeelayana dadna gabaya u tirisi saatihi loo yar odaygu dhigtay meesha baa laaye.
Farsame gabayga muxuu ga daynaya? Abaan farsama le gabayga maxaa looga daynaya? Abaan farsame gabayga waa lagu garaacayaa, waa lagu adeer Muuse ninkii ere u yidhaahdo dee adeer xanjada meel loogu dhisin jiray.
Horta caawa waa taa qadaro u hololaysayba jeelka la dhigaye. Qadaro weligeed muuse xidhin. Qadaro saa intay waxaan kuri dadka maygola qaadato, balaayo ola qaadato, waxaan kuri adduunka Ilaahay Sacad Muuse intay hoosta kaga jirtay weligeed, Habar Awal intay hoosta kaga jirtay weligeed habeen lama soo xidhin. Ma maqlaysaa? Qadan Sacad Yoonis baalay oqon, Garxajis baalay oqon, iyadoo yar bay reerka Sacad Muuse guursadeen. Kadibna maxaan ku idhaahdaa carruurteediiyo reerkeediiyo reerka ninkeeda kale ay markii dambe gursay halkaasay iskaga noolaayeen wax dhib ah. Laakiin maantaba waa taa la eryaday. Calankan iminka lagu eryadayna ilaa iyo Dayaxdaan iyo iyada way isla xusi jireen oo weligood calamadan waa sidan jireen. Ma garanaysaa? Maxaan ku idhaahdaa berigii dhaweytee, maxaan ku idhahdaa isaga hor ororday caawa waa liinta cabaysa. Adeer, maxaan ku idhahdaa ii sheeg dadka har iyo habeen halkaa dadka ka caayaya eelefarta haddii la taago taasaanu samaynaynaa, kaasaanu samaynaynaa, ee hablaha dadka caaya, cid walba caayana. Horta xadhigu xaq darro waa la xidhi karaa qofka, anigu kama jeedin, laakiin xadhigu xaq ma aha, xadhigana xaq ma aha. Ciro qofkii ugu horreeyuu xidhay wuxuu ahaa maxaan ku idhaha Cabdimaalik. Qofkii ugu horreeyuu toogtay wuxuu ahaa Garxajis. Qofkii ugu horreeyey maxaan ku idhahdaa adduunka Ilaahay maxaan ku idhahdaa dhir iyo dhaar xu jiray. Dee annaga waaba nagu socdaa uu waayo gooshayadii buu xidha, mala maqlayaa? Inantayadii buu xidhay oo caawa gurigii ka soo dhex jiiday oo Muuse kaga xishoon jiray oo maxaan ku idhaha xataa arag weerar bay beri isdileen. Wallaahi oo bilaahi habeenkii inaanay u hoyan, inaanay intuu CID iyo ilmaadeeradiisi yaryaraa u diray baan habeenkii loo hoyano. Maxaan ku idhahdaa odayga Muuse yiri qaba qadan iminka daqiiqadahan banaanka ha ku timaado, carruurteedii ha u hooyato. Horta waxaan sheegaynaa maxaan ku idhahdaa wallaahi la kala gobsan.
Maxaan ku idhaha maanta hooyo wax laga jiidjiito oo maxaan ku idhahdaa la yidhahda waxanay sidataa ummadii baa calanka buluugga maalintuu koraa la wada qaatay. Miyaad aragtay ciduu xidhayo? Buluuggii oo sidiisiya ayaa la wada saartay oo la yidhi waa aadaynaa. Gooshu Xamar waa tagtay, miyaad aragtay cid xidhaysa? Ma cid baad aragtay xidhaysa? Odayguna alcadaalu ka bilaabay oo ninkii raacaba waa xidhaya oo kii waxeeye waa xidhaya, because amarka TikToka laga soo jebi laga soo laga isaga bartana warranka laga jaraa. Anaa idiin sheegay, wallaahi bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talay, bartana warranka laga jaraa, afarta qol baa laga jaraa ee reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Waxa la yidhahdaa qofka ha la xidho maadaama uu yahay reerka, toos baa loo xidhaa. Markaasaa caawada jeelkood ku jirtaa. Yaab iyo amuur reeraha kale hadday wax kasta sameeyaan qof dembi gala male. Ma anagunbaa markaa dembiga gelaynaa? Ma anagunbaa markaa nala xidhaya, nala jiidaya? Qadanqadan oo weligeed dowladda calankaba ku sawira oo weligeed yaalaheed, maxaan kuraa, meelaan xataa qabiil lagu yaqaano aqoono halkaa u dhex fadhiday oo carruurteedoo Daarooda wixii la arkayay ku shubaysay oo Laascaanood wixii ku shubaysay oo adduuna weligeed Galmudugna dee weligeed ay la dabaaldegayeen. Soo tii fanaaniinta intay ka yimaadaan, fanaaniinta maxaan ku idhahdaa ii sheeg, Dayaxbaan ee Maxamed Maamo iyo maxaan ku idhaha Cali Sakiyo intay ka yimaadaan yaa wax odhan jiray? Calankay la dhex mari jireen oo waxaan ku idhi waxay soo casumi jireen shicibkooda. Ma cid baa xidhi jirtay? Maxaa lagu xidhay gabarh hooyaa keega yar? Weliba iyadoo calan ma qaadana, keeg yar bay saa u dhigtay, keeg yar bay saa calan ugu taxtaxday. Waa ta tidhi, ma keega yar baa maanta laygu xidhaya, laygu hanjabaya, gurigaygii 40 guuto sidaan ahay terrorist lagu soo wareejinaya? Dee adeero waxaan leeyahay, adeero, hadda maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, waxa weeyaan haddaad maalin walba annaga dadkayaga xidhxidhay oo annaga maalin walba xidhayso, annagu talabaad walaal geelaynu ma wada daaqo. Wallaahi Sacad Yoonis ma yaqaano. Adeerow, annaga intaasoo 11 sannadood baanu kuu dul qaadanay inaad kursiga korto. Markii ugu horraysana Codoon baad la haaday, haddana inantayadii baad la haaday. Dee naga xishaab ilaan annagu maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, annagu kumaanaan dhaline. Habaryoonisnimada waa la wada yahay adeer. Ardaaga yaga de waxa weeyaan annagu waxaanu ku qabno Somaliland baaba iska yar. Haddaanu Khaatumo raacno caawada wax naga dhul yaal male oo wallahi Hargeysaa lagugu imanayaa. Annagu derbi baanu nahay oo warabbi cisa ah. Kowdhe adeerkay carartaad ku dhigtayna waxba halkan ka sheegi maayo, waanu ognahay. Waayo labada dembiga soo heli waayey ayuu laba jeer ka hadlootaad ku dhigtay, waan ku ognahay iyo waxaad ku samaysay. Dee naga xishood, naga xishood baanu ku leenahay oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg, annaga ha nagula soo kufi adeer. Ninba ninbaa adeer u ah. Haddaad adigu cid adeer u tahay ku difaacanayaan, annaguna adeero inantayada marwadayada guriga noo dhex joogtay iyo carruurta yarar abtiga loo yeeday hooyadood waxaad uga soo kaxaysataa waa khalad. Dadkii horeba kama soo kaxaysanaysidii, dadkii kaleba kamaad soo kaxaysan. Annaga maxaa nagu bururay? Ilaa iyo qiyaamihii baanu kursigaaga yar u taagnayn oo aanu adduunka meelun ka aadi lahayn ama adduunka rogi lahayni oo aad hubka yaga wareejinayso saad kursi u heshide oo xubnaha noo qabanaysa iyo cid walba maxaan kor saad kursi u heshide. Hooyada ayaa ku dhashay. Wallaahi anigu I don't give a shit. Annagu dambe kama lihin, waxaanaan aqoon cid kale, waxaanaan aqoon maxaan ku idhahdaa reerka la habaryoonisaynayo. Waar adeer, annagu kursigii waanu idinla saarnay, kursigii waanu idinla saarnay. Annagu walaal xabadaasuun baa naba isnaqaan. Annagu niikadan iyo reer Sheekh Isxaaq iyo annaga meeshayadana Daaroodkaad ka cabanaysaan baanu wada degnaa, nina kama baqano, wadnahayagaanu ku degannahay. Idinkaa riyoodo Hargeysa maxaan ku idhaa ciidan yaroo fadhiyey, ciidankaasaa galay, ciidankaasaa galay, ciidan. Annaga ciidankuba hortayada intay shaha soo cabaan bay guryahooda kasoo baxayeen. Nugaal baan anagu degannahay oo waanu isnaqaan. Wax argagaxa iyo wax qaylaa iyo ciidan noo soo dira midna ma lihinaanu, mana garanaysaan? Marka waxaanu leenahay de walaal Hargeysa maxaan ku idhahdaa intaasoo gabadha baa ka doobinaysay, intaasoo gabadha baa ka caytamaysay, intaasoo gabadha baa wax walba lahayd. Inaad maanta qadan qaran oo maanta shalaytale waxa la yidhi khayr ba ha samayni sharba kuuma yimaadeen. Muuseheedii hadday iska ag joogto maanta waxaasuba uma yimaadeen. Waayo Muuse xataa qaran qadan intaa loo eego, wallaahi inaanu samayn jirin, wallaahi inaanu samayn jirin. Kowdhe na idinkaa dhilooyin ee qaxaabadiin baahe orda dunida meel ka aada. Meesha yara xune labada dhagaxa waa laydinka kala cararaya wallaahaye, oo waa laydinka kala tegayaaye. Eybaa tihiine. Maxaan ku dhahaa maalin walba inaad inanta inaad annaga maanta inantayadii jiidato oo bartaa noo soo fadhiisataan haddana tiradaan dad baynu isku naha, dee ma jirto adeer. Naag Muuse Cabdalla ana lama xidhin, nin kaloo waalana Muuse Cabdallana lama xidhin, bayna deeqeedna waa nala leeyahay, inantaydana waa la jiidanayaa. Waa bilaa sharci. Sharcigu ma anagu nagu shaqeeyaa? Ma anagu nagu shaqeeyaa? Hayaay adeer, maxaan ku idhaahdaa cirka taar ha noo dhiganina. Idinkuna Hargeyso oma dhalan, annaguna oma anaan dhalane. Wallaahi bilaahi.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg. Wallaahi waan yaabay. War Liibaan baa la jiitay. War iminka waxaan la yaabay gabadha yara miskiinada, xataa waan ka naxay markay soo qortay: "Anigu keeg yar baan calan ku buufiyey, maxaa laygu jiidanaya?" Maabalaama waa naag aswayahe, annaga asway gaan baa nala dhahaayo, waa kuwii maxaan ku dhaha Dhulbahantuu gambada naga xidhanaye. War eybaatiina xag walba waana seejiseenoo ifiyo akhraba Somaliland waxaanu ku qabno adeeradayaana noo xoreeya. Annaga dunidayada qaaxanana lagama xorayn, gurana nalagama xorayn, xinka galbeed laga keenana nalagama xorayn. Adeerna dhiga baanu idin idhi. Wallaahi lugooyo waxaan ahayn inaanaan ku qabin maanta oo dhanna. Inanta iyada waxaa aflagaadaynayay wallaahi waa naagaa Muuse Cabdalle, waan arkay ee Facebooka ku qorayay iyo dhilooyinka xunxuna Habaryoonisanaa leh. Walaal qaran qaran hadday buuran tahay iyo hadday shan inantayada maantadaa waxa wada saaraa ee lahaa habarta buuran hala xidho, habar oo markay adeerkaa maraday u tuuraysa, maxaad odhan weyday hala xidho? Maxaad odhan weyday? Maxaad odhan weyday? Isaga qaban weydeed iyo baruurteeda macid baa idin aragtay. Idinku waxaad tihiin naa waad naga leexanaysaa, waad naga leexanaysaa. Reer tol ma naqaane, waad naga leexanaysaana. Wallaahi maxaan ku dhaha, waxbaa la wada leeyahe. Tolnimada cidda u shaqaysa waa la yaqaana. Adaab naga yeesha. Lacallaa waxaa tiin ku yeelay annaga idinle maanta oo dhane, annaga ayaa idinle. Imisaanu idiin dul qaadanaynaa, imisaanu idin dhoodhoolinaynaa, imisaanu maxaan ku dhaha cadowga idinka jiraynaa, imisaanu tolnimadiina ku dhimanaynaa. Annagunbad hoosta qab, annagunbad. Wallaahi oo bilaahi naagta dambe ee aan arko qaran qorar iyada wax ka qoray oole waa sidan ay tahay iyo kanay tahay, wallaahi oo bilaahi aan arko weliba reerkaa sheeganay, wallaahi oo bilaahi heedhe odaygunba u dhimanaya. Ogaada anigu wallaahi oo bilaahi intan qolaalka Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo ciddii ku diranba tago baan anigu idinka soo xidhanaya. Idinka ayaa damqada, anigu ma damqado. Adeer Sacad Yoonis baan ahay, ma taqaanaa Sacad Yoonis? Wallaahi sida loo damqado inaanan aqoon.
Wareedhe caaqil, reexaanta inaad may maqlaysaa?
Waar naga ama adigu, waryaa shaqada, waryaa Maxamed, wallaahi adaa dhulka kaa taagay haddada faarahayga soo gashay.
Inaadan ma intii aad odhan karaysa waa tiri hadda horta dhaaf.
Maya inaadeer adigu jooji. Adda Habar Awal baad dhooldhoolisaayo, gooshaad meesha u soo gashaayo, gooshaad kala wadayo, ilmaadeeradabaad kala wada.
Dee anigu adaabaa kula anigu inaad adaabaa ku dejinayaa, ma maqlaysaa?
Waar markii ugu horraysaad ku furta hala xidho qofka miyuu ka sharci weeye oo ilmaadeeradaada soo wada yugyugan? Maalin qura ma tiri hala xidho Maxamedow? Ma tiri, ma tiri inaadeer?
Horta inaadan maya, horta aniga ii fahan.
Miyaad horta maalin qura inaadeer tiri inaadeer Maxamedow horta sida dumarka ha u
Hal yar hadlaya iska daa.
War maya, annaga isfahmayne, annaga isfahmayne, iida iida.
hadline, maalin qura ma tiri maxaa kula hala xidho? Qabyaaladiinni baa naga badatay oo sidaa baan idinka taagnay. Odayga yara idiin shaqaynaya inaadeer iyo odayga yara idiin shaqaynaya khaatiyaan baanu deka istaagna, waanu isla kii nacna, noomaba kala duwanidaydin. Maxaan ku idhahdaa adigu intaasoo dhan oo dumara oo nagu socda.
Hay, noo kala reeb, noo kala reeb inta kale habeen dambe ka dhig.
War maalin qura miyaad ku tiri ku socotataa? Maalin qura maad odhan. Sahra Halgar, Sahra Halgar mataqa waxay tiri magara, waxay tiri eedadaa waan ka wiswisay. Sahraaba laga wiswisaa, iyadaaba wiswisaada. Markaasay ku leedahay waa laga wiswisay. Maa tiraa dadkaa soo xidha cimri cimri dherarada? Maa tiraa goosha soo xidha?
Wareedhe qolyaha ka qore.
Adaa shoolada soo kulaale. Maxamed oo muurka iga gal, adiga kuuma socoto.
Haya, yara gabdhaha anaa dejinaya, anaa dejinaya.
You should fucking stay the mood. Waaryaa, stay the mood. Maxamed, mind your own fucking goddamn business. Gal moodka. Mind your own fucking goddamn business. Maadaa kula hadlayay horta? Mi kula hadlayay? Miyaan kula hadlayay? Gal adeer, adeer ilma adeerada aad nagu soo dhistaa everyday. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, waxba idinkama jiraa kuwii wada bukay halkan. Maxay uga qaylinaysaa? Maxay uga qaylina? Dantaydaan uga qaylinaya adeero, dantayda, xisbigii mucaarad iyo ciddii dantaydaan ka dhex arkaana maraya. Waxa weeyaan inantayada kuma socon kartaan. Maanta raggiina la wada bakla, hala xiro, hala karay. Markay idinka wadani daldalaysay ee Muuse ka cararaysay ee huruudda daldalaysay maxay ahayd? Waa idinka lahaa qadan waa hero. Maalintii dhawaytana waan idin ogahayo, weliba runtaan idiin sheegaya. Maalintii dhawaytana ninkii 3da bilood iyadu maanta waxay igu hilisay daana idiin sheegaya. Galmudug waxay igu hiilisay baan yar taabanayaasu. Galmudug waxay igu hiilisay maalintii dhawaytee lagu wada kacay ee waxaan ku reer Shisixaaqaad u soo wada raacdeen ee inanka yaraaye qooqaaga alle markuu ku kiciyey iyadu jiidanaysay uu ku kacay. Aad idinku ilaa bilaa dhiig baa tiine Garxajiska dumarka ay weliba Habar Yoonista ku jirtaa inanta wada caayayeen ee qolalka laga soo furanayay. Haadhe walaal, waa nimankii u hiiliyey Daahir Calasow iyo Idrisba, waa kuwii u hiiliyey. Waa niman Habar Gidira. Ma suuxaysaan? Abaal dhigo baa layidhi, abaalkay taqaan, abaalkay taqaanaa. Qaran qaran calankooda waxay halkaa ugu sharaxatay Daahir isagoo Isaaq oo dham isugu tegay bay maxaan ku idhahdaa halkaa u garab istaagay, Idris garab istaagay, Fahiimo Quuja garab istaagtay. Maxaa u qabateen? Waa idinkii hortiina lagu jiidanayo reerka inanka u haysay intay safka galeen waxaan ku aakhiro ka xidhayeeni. Maxaa tarayseen?
Maxaa tarayseen? Ciise Riyoolo ku socday oo yidhi maxaan ku idhaahdaa isheeg waaban isdilaya qaran qaran, haddana shahaada laga xidhin ayaa maxaan ku idhahdaa lacagta ku bixisaanoo doorashada ku qabsanaysaane. Waaryaanayna kala daaya. Tol haddaynu nahay inanta iyadana waa noo dhigaysaa walaal. Inantu waa inan Sacad Yoonisa, Sacad Yoonisa inaadeen Habar Yoonis annagu kama sheekayne. Sacad Yoonis weyn ummadda haddaad nagu socotaan wallaahi waa idinku soconayna. Waa reerka ugu xishoodka badanna waanu nahay, laakiin iminka waa idinka daalni. Waxaanu arkay inagoo dadka iyagii noo dhaafisaan, hablaha iyagii noo dhaafisaan, ragga iyagii noo dhaafisaan, wax walba noo dhaafisaan oo ficilka iyagii toljacaylkaygii kaana geeyey. Waxaan idin leeyahay edaab naga yeesha odaygan iyo dowladdiisana. Walaal dad baa u taliya, dadkaas ha la dhiilgareen, laakiin annaga waad naga leexanaysa.
Way soo koob, soo koob hadalka uga soo noqona soo.
Maya, anigu waxa weeyaan khalaasba waanan ka degayaa, laakiin edaab hana laga yeesho.
Degina iska joogo, laakiin soo gaabi. Soo jannagalow, soo dhow.
Haa, Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, aad baan Abubakar.
Haya
Gelaya.
Waaya, ku soco walaal, ku soco.
Adeer baan dhahayaaba kaa yaro horreeya.
Ku soco, ku soco walaal, waay.
Haya, soo dhow, soo dhow.
Horta anagu inantaa reexaanta in adeerta waa salaamayaa. Horta dee abwaanka iyadaa dedejinaysay inantiina waxa weeye gebigeediiba bismillah saasay isu laba rogtay. Marka anu waxaaban dhihi lahaa gadhgadh baa la tusaaya dee abwaankana daayo ha dedejinoo waxa weeye dee in adeer meeshana horta ogaada dalkan waynu leenahay, dadka sifooyin baa laysugu soo gabadaa, dalka lama kala leh, shuruucdunbaa laysu adeegsadaa, sharciyadunbaa laysu adeegsadaayo. Maalin walba haddaad buugga garanayso waxa weeye buugga xaggana waad ka soo istaagi, xaggana waad ka soo istaagi. Qolyaha abtayaasha Garxajisna waxaan leeyahay hadda iyagoo kursigii fadhiya oo waxa weeye halkaa fadhiyana dee waxa weeye cabaadkoodiina waa tan anugu waan dhegeysanayo hablaha la xiday qaarba waa kuwan waxa doonaan samaynaya maxaa loo xidhxidhi waay? Taasu means waxa weeye waa sharciyadda.
Abti taasa taasaa horta mucjisada taasaa ah.
Horta dhegeysta. Haa, eeg maya Baashi eeg war Baashi caaqilo waa fahankii.
Muuse Garxajis buu xidhi jiray, Muuse Garxajis buu xidhi jiray. Ya.
Haddaba mid baa niyow hablii maanta waxaan dhegeysanaya Rooda Cabdi Muuse aan dhegeysanaya oo iga qoslisay weegta. Hablii reesha Isaaq caburaad bay yara dareemayeen. Waayo hadda marka reesha Isaaq laga reebo reerihii kale oo dhan dumar baa hoggaaminaya. Innaga hal reer unbaa xagga dumarka aada ugu fiican oo qolyahaa Subeera walaa la hadaayey. Garxajis iyo nimankaa Habar Jeclo iyo qolyihii kale xaggii hablaha aad baynu uga madhanna oo hablaha qowlkooda laguma socdo, war waa gabadh cidi ma dhegaysanayso. Markaa anigu hadda waxaan u fahmay reexaantu abwaanku halkan kama hadlayo, anaa tabashadeedii si caqliyeysan oo psychology iyo moogta markaan hadalkeedii dhegaystay waayo way qabanaysa waxay dhahdeen waa adeeree daa haddana de waata waxaa kartimaysan. Markaa kolley waxaan leeyahay horta midi waa sharciyadda Somaliland oo sharciyadda Somaliland dee ninkii aan garanayn waa lagu gaadaya, hogna waa lagugu gelinaya, aakhirana waa lagugu diraya. Ninka garanaya ee wuxuu doono samaynaya waad baxsan kartaa. Ee marka la yimaado gurigaaga la imanayo waxay u baahan tahay lawyers iyo sharciga lagugu xirayo intaasun. Haddaad intaa markaa garan weydo dee hadal kitaabkaaga la ruugaya la waxan waa iska sharciyad yaroo meeshan lagu samaystay. Marka waxaan leeyahay sharciga gala, sharciga hala barto, qof walina waa xor, dalkana waa dimuquraadi, nin walibana awoodiisu dhacsanaya. Xukuumadda inagu aynu shalay wada dhisnay, anigu waa boqor baan raggii ugu waaweynaa wadani halkan ka dhisay baana. Anigu maanta waan saluugsanay, saluugayga inaan muujiyo cid ugu xidhi kartaa ma jirto. Sida dalka loo wado, sida waxa weeye ma garanaysa xaaladuhu ay yihiin, waa khasab, waa laga hadlaya. Kaa micnaheedu maaha. Muud gala, muud gala walaal, muud gala. Okay, war marka anigu abwaankaasun baan horta abwaankana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay war aragtida fayow ee caafimaadka qabta ee wax lagaga hor iman karo ee dadka liidarka xitaa lagu sixi karo waa loo baahan yahay. Liidarka hadduu saxmi waayo lugaha dhulka loogu dhufdhuftaa. Cabsidan ayaa keenaya. Maalin dhaweyt wax dhacay magaalada Hargeysa, maxay tolo internetka kor loo yaro qaaday markii la arkay shacbiyaddii inay kacsan tahay. Bal hadalkaygaa u yaro fiirsado oo meel ku qorta. Wasaaradda tiknolojiyada iyo horumar waxa weeye maxay tolay ayaa waxay la kulantay qolyahan shirkadaha. Dabeetana waxay tiri guddi baanu saaranay. Niman baa indhaa u casaystay. Waxaa la arkay dalka inuu waxa weeye aakhire aadayo. Madaxweynuhu waa soo fadhiistay. Isla that timekaaba wuxuu yidhi barteedii baan wax ku soo celinaya. Horta ogaada awoodda uu shacabku leeyahay iyo messageka uu dirayo hadduu mid daacada uu yahay. Innagaa liidar garayn karna hoggaankeenna. Hoggaankase yaa liidar gareeya? Hadda waxaa jira Dadkanu meesha way iska dhex joogaan. Waxaad arkaysaa qof qabiiluun maantaba kaaga sheekinaya, Garxaajis, Habar Jeclo, Awal. War waxaan meeshan cidi kama taqaano. Meeshan waxaa laga yaqaanaa xukuumadahana waxa wax lagaga qaataa waa inaad xaqaaga ka doonato. Nin xaqiisa lagama hortaagna. Annagu shalay haddii Ciro la garab taagnaa, dad garab taagnaayo dhaqaale lagu bixinayo, halkaa marna foorfoorsanayo, waa ka maanta kursiga ka koray. Hadduu dabada kuu soo jeediyo, miinis waa wuxuu adiga ka arkay. Marka cabsida inuu kursiga kusii fadhiyo, ilaa isagu dantiisa iyo intereskiisu wataaye, wixii buu kaga imanayunbuu waxa weeye iska damiyaa. Ninkan siyaasiga maaha adiga dantaada ma hayo, laakiin ninka siyaasiga dad baa laydargareeya oo handhargareeya. Dadkaa handhalgaraynaya markaa wuxuu eegayaa deegaan walba cid waliba siday wax uga doonayso. Cidna waxba looma garto, mahadle hooyadii waxba ma siiso. Hadda waxaad arkaysaa dad badanoo deegaanadeedii baa maran, deegaanadii waxba lagama qaban, annagu sidan aan u joogno. Oo adigu maad wax qabsatid, maad dadkan la xisaabtantid, maad lugaa dhulka ugu dhufufatid, maad xitaa tiraahdi wallaahi waan laalaabaya gebigeedaba Somaliland, maxaad ka sheekayni, waxayga waa inaan helo baasha. Saasaa wax lagu kala cunaa. Taa horta guntada oo dhabdhaha waxaan qabaa'ilka iyo jufooyinka iyo reerahan inaadan waynu ku abtirsanaa. Dowladnimada uma isticmaalno. Dowladnimada waxa inoo soo isticmaalaa waa hal shaqsi, waa isku reertihiin, waa isku qabiiltihiin oon waxba ku qabin, oo waxa weeye gaari wata laanguruusala oo siigada saa kugu daadinaya, berritolo waad u hadliyo halkanaad ugu xiiqi. Marka anu waxaan leeyahay caqliyadan aynu ka korno haddaynu nahay reer Somaliland iyo dadka caqliga u saaxiiba. Waxaanu inagu in badan 34 sano soo daraasay. Maantaba Cira waa Habar Yunis, yaa ka bedelay inuu Habar Yunis yahay? Cid ka bedelaysa, cid ka qaadaysa toona ma jirto. Habar Yunis ma wax gaara buu siiyaa oo ku qabtaa? Maya. Shalay Habar Yunis markay daba socotay ama Garxijisba daba socdayba, ma wuxuu lahaa jannadaan gelinaya Garxajis? No. Dee maanta ka muuqan lahayd hadduu gelinayo, maanta wuxuu dhiibi lahaa sooma. Laakiin isagu waa nin siyaasi oo halkaas soo sharxay, dalna wuu ka talinaya. Dalkaana wuxuu u baahan yahay sida cadaaladda inuu ugu taliyo, shaqaynteeda iyo wax doonisteeda iyo inaad wax doonto, guri aad leedahay inaad dabada ka soo jeedo. Anigu hadda gurigeygii aan dhex fadhiyo, haddaa idhao wallaahi balakoonkan istaagaya, daaqadahan soo shiidaya, dee u aqoon darro unay haysato un, yacni farsamo la'aanun bay haysataa. Marka weligeyba waxaa noqonayaa dhagax tuur. Marka dhagax tuurka ha layska daayo, caqliga ha la adeegsado, sharciyadda ha la adeegsado, maskaxda ha la furo. Dadka waa la xidhxidhayaa, qaar kale waa la xidhxidhayaa, kuwo kale waa la xidhxidhayaa. Maxaa laysu xidhay? Maxaa qofka wax yidhaahda hebel kalea wax yidhi, maxaa loo xidhi waayey? Kan maxaa lagu xidhay? Adigu markiiba waxaad isweydiinaysaa, ma kanuu kusoo baqaya? May, anigu ma qabo. Anigu se waxaan qabaa kan wax samaynayana ciddii soo xidh lahayd iyo sharciyaddii loo adeegsan lahaa ayaan weli lahayn. Kan la soo xidhana sharciyaddii loo adeegsaday unbaa la keena. Ila waxaan dad caqli lahoo aqoon leh unbaa waxaan qofku marka lasoo xidho maanta haddaad tidhaahdo hebel soo xidh, abwaanku haddeer halkan uu ka gebiyey, dad baa lahaa waa lasoo xidhaya, Hargeysuu jooga, waa ka yaa soo xidhaya? Shalay buu gebiyey, gurigiisuu jooga, waa nin xoro Somalilandera. Shalay buu gebiyey, maantana waa gabayaa, wuu hadlayaa, wixiisuu gudbinaya. Ninka marka u tagaya waan soo xidhaya, dee marka uu jeelka la geeyo ee waxa weeye looyar loo qabto, looyarku wuxuu oodaya ninkan maxaa lagu soo xidhay? Waxaasi xasaa lagu soo xidhay, ma dembi qaran buu galay? May. Madaxweynaha iyo waxan buu dhaliilay. Dee madaxweynuhu dalka muxuu ku fadhiyaa? Isagu sharciyadda uu ku fadhiyaa waa ninkaa aargoosta wey, waa shacabiyadii. Marka ninku dalkuna hadduu dimuqraadi waa free wey inaade. Marka taa fahma, sharciyadda iyo qabaa'ilkaa la kala saaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waayo, col jabiyo soo dhow, col jabiyo soo dhow inaad.
Caaqil, waa ku salaamayaa adig iyo dhammaan inta banalka saaran iyo hablaha si gaaraan u salaamayaa, Reexaanta iyo Kushkush iyo Qaali Dumar, si gaaraan hablaha u salaamaya iyo abwaanka. Nimankaa kale Abubakar iyo Maxamedna aad baan u salaamayaa. Weliba kulle anugu dhowr qodob oo yararun baan ka hadlaya. Horta qodobka koobaad waxa weeye dee qodobka maanta ugu dambeeyo kolley xadhigga Somaliland ka dhex socda iyo dadkan had iyo jaraale targetka iska ahay. Anigu liiskan beri horaan sheegay, waxaan idhi 35 qof oo Garxajisaa xidhan, qaar badan iyagoo halkan waxay nala joogaan maxaabiista, laakiin aan is ogeyn, ma garatay? Marka dee kolley qadanna wuxuunbay ka mid ahayd maxaabiista aan is ogeyn ee lugeeyo magaalada ee isle odayga jaar baa ahayd isle, ma garatay? Odaygu waad u ololaysa. Marka laakiin waxaanay garanayn inay maxbuus tahay oo liiskeeda beri hore la gudbiyo, 35 qof oo Garxajisaa liiskaa ku qoran.
Aniga beri hore aan warqadda lay tusay, ma garato, aan iPhone ahaan baa laygu soo diray, ma garato, iyadoo qoran 35.
Waa dadka Markaa dad soconaya oo meelaha joogaa iska xidhanba.
Ha wallahi, dad soconaya meelaha inala jooga wallahi maxaabiisa oo kiis.
Inaadeer waad noo sheegtayba, waan xasuustaa inaad tiri qadankan iyo waxaanaad isleedihin waxbaa meel ordaya wax.
Haa, marka dee kolley waanan arkaynayo kolley haddii maro buluuga horta cid lagu maxkamadeynayo, maxkamad la qabanayo, odayga ciidanka u haystay baa maxkamad lagu soo saari lahaa markuu calanka buluugaa soo walwaalayay. Kii kale Muuse Biixiye Suldaan Hoole Hargeysa diyaaradda dhan ee 500 ee qof saaran tahay, 180 qof saaran tahay Hargeysa kasoo dejinayey, ee buluuga habeen walba xafladaha ugu qabanayey, ee meel walba ka dejinayey iyo kooxihii heesaha u tumayey, waxaasoo dhan baa lasoo ururin lahaa horta haddii sharciyadeed ka taalo. Sharciyadda waddankana dee berigii la jebiyey ee la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waa isu xor. Madaxweynihii labaad, madaxweynihii hore ee Siilaan, Ilaahay u naxariiste, dee ninkaasa hadhcad intuu baarlamaanka dhex galay wuxuu yidhi wixii Soomaaliya lagu haystay oo dhan waa free, saacaddaa laga bilaabo dhabanaan iska dhunkanaynaa, shirarkoodaan ka qayb gelaynaa, maamul goboleed baanu noqonnay. Waa tamcaan la dhan lixda maamul goboleed ee Soomaaliya waataanu dee kaga qayb gelayn, waataan Turkiya meel walba wada fadhin. Waa tii shalayta Muuse Biixi iyo Farmaajo dhabanada iska dhunkanaya, gawaadhidii la isu galayay ee qadada si fiican loo wada cunayay. Marka wax inagu cusub maaha, laakiin dadka dee wax magaratada unbaa inta badan lagu yaro cabsiyaayo qofkii dan la doonayo imika matalan oo kale caaqilkoo muraad laga leeyahay in la xidho la rabo ayaa waxaa loo cogsadaa waxyaalaha ma garata hay'adaha ay ka shaqeeyaan, hay'adaha amniga imika inta ugu badan waxaa gacanta ku haya qaar xukuumadda hore Fahad Yaasiin uu tababartay baa maamulka Somaliland kala barhaya. Marka wax badan baa jira. Marka haddii cid dembiilayaal lasoo xidhxidhayo oo lasoo qaqabanayo oo cid waxa inoo fadhiya kuraasta dowladda waxayna matala dad aan Somaliland ba aaminsanayn, ma iga rumaysanaysaan? Laakiin iga rumaysan maysaanoo shalayta waxa aaminsanay Cabdirasaaq Khalif inuu yahay guddoomiye baarlamaan baa aaminsanay, laakiin ma aaminsanin dee qadadii Ilaahay baa ka heshiyo. Waa kii markii dambe runta sheegay weligaa ma aaminin. Iminkana waxaa jira dad badan oo Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa oo ugu yaraan kuraasta inoo fadhiyaan Somaliland baa aaminsaneyn. Wallaahi wabilaahi watullaahi waa kala badh dowladda markaasaa loo eego, kala badh baa aaminsan Somaliland, ma garata. Saleebaan baaba maanta u dambeeyey macal qarxinayo lahaa wixii hogaamiyena soo maro dhan mid keliya Somaliland aaminsan male. Saleebaano maanta u dambeeyo nool, Saleebaan cid baa beentiisa codkiisa macala daari karaa. Kala badh dadka Somaliland xukumay kala badh maba aaminsanin buu ku leeyahay. Marka dad dhalinyarta yaan lagu dhibin maro yaroo buluugu habeenkii aqalkiisa kala dhex jaasay, meel yaroo kaluu cayn kan yidhi. Waxyaalaha haddii Somaliland darnimadiiba ay dhab ka noqon weydo, kuwii kuraasta waaweyn fadhiyey aanay dhab ka ahayn, dee anu waxaan u arkaa inaad carruurta yarar in lagu ciyaarayo, dumarka xaafadahooda iska jooge heesta yar aqalkooda ka dhex daarta. Midda kale, qof markuu xabab lagala yimaado ayaa la xidhaa, laakiin qof aqalkiisii afartiisii mitir aqalka iska dhex wareegaya sabab allaale sabab loogu mashquulo male. Hargeysaaba hoteelada waaweyn lagu dhaweynayay, dekedeennaa loo furayey, meel walba xerigaabaa la geynayay, iyagoo calankii buluugaastaaba gawaadhi dhanoo 40 inta loo kariya ay waddanka dhex yahay. Goormee dembi noqoto waxaas? Goormee dembi noqoto? Kuwan imanka waddanka haya kala bar baa aaminsan. Marka haddii anu waxaan leeyahay, anugu arrinkaa horta qadan qaran waxaan u arkaa xadhigun dee iska siyaasi oo xadhkaha hore qornaa, qaar kalena way kula jiraan oo qaar reerkaabaa kula jira, ma garatay. Laakiin marka lasoo qabton ba iskaran doonaan, ma garatay, iyaga laftigooda kelina ma aha. Anugu markaa waxaan aaminsanayay xadhiggaas inuu iska yahay xadhig dulmiya. Waxyaalaha muhimka ah ee dadku ay u baahan yihiin ayaa u baahan xadhko in lasoo xidhxidho. Intay soo xidhxidhayaan kuwii askartii, waxaan leeyahay maalintii dhaweyd ubadkii yaraa dhintay, dadkii dilay baa uga habboonayd inay soo xidhxidhaan, 24 saacadood ku keenaan. Sida aqalka qaran maanta 10 gaadhi bay isku kaxaysteen, 10 gaadhi oo 10-kaa gaadhi wax
Coljibiyoonka xalay dhammaan Coljibiyo xalay dhammaan waxa la burburiyey nimankii shalay shiree Kulmiye, ma garanaysaa?
Haa.
Guryahooda waa la burburiyey, shidaal baa waa la gubeyba, haddana qof looma soo qaban.
Cid dee ma la soo qabanayo, laakiin adoo Caaqil Maxamed ah haddii muraad lagaa yeesho 10 gaari oo qabaala lagu keeni, markaasaa telefishinka qaranka, beejka wasaaradda arrimaha gudaha, beejka telefishinka qaranka, beejka booliska, intaba waa lagu qori. Bal intaa intay ku qorayaan macal af Ingiliish bay ku qoraan xadhigga qadaran. Bal intaa intay ku qorayaan maxay dhagarqabayaashii Hargeysa dhex bartankeeda madaxtooye meel u jirta 400 oo tallaabo dadka ku laayay, maxay intaa usoo qaban waaya intay 10 gaadhi oo qabaalaa isugu dabagelinaya eg ee inan aqalkeedii aqal hadda waa aqalkeedii dhexdii, maaha hotel, maaha xaflada abaabushay, maaha dada isu keentay, maaha, ma garat, waa aqalkeeda dhexdii. Aqalka waa taqaanaa, baakinka gaadhiga maxaa gala? Waxa gala hadduu ugu bata laba gaadhi baa gala, hadduu ugu batana dadka iman karaa gebigooda waa 20 qof. Aqalka dadka ku xaroon kara waa 20 qof. Ayaa waxa 10 gaadhi oo qabaalaa loo kaxaysta. Markaasaa telefishinkii qaran, warbaahintii madaxa bannaan, tii kale, wixii oo dhan ba loo adeegsan. Ilaa up to no Facebook markaad gashid, wixii xukuumadda ka shaqaynayay xil hoose iyo ilaa xil sare hayey, wixiiba waxay ku mashquulsan yihiin qadan baa lasoo xidha. Maxaa qadan ka macnaa? Dhagarqabayaasha 37 qof oo meydaa Somaliland dhex yaallo, ciddisha aan la garanay, kuwa ma lasoo qabto? Kuwaasaa qabasho inooga baahnaa, kuwaasaa ay ahayd in laynooga baahnaa. Isla xisaabtan haddii lala xisaabtamayo oo xukuumaddu ay leedahay okay, wixii hore dhacay waan la xisaabtamaynaa, dee kuwii caalanka buluugga ahaa sidee baaba inoo joogaba, kuwii baaba joogaba maanta xilalka inoo haya, dowladda haya, Suldaan Hoole raggii waday baa jooga, ma garat? Taliyihii dhammaan ciidanka Somaliland ciidanka kusoo daayay calanka buluugga yidhi anaa soo geliyey baa taagan. Maxaa soo loo soo maxkamadin waay? Sharcigu ma wuxuu qabanayaa Culjib iyo Qadanqaran iyo wuxuu qabanayaa iyo Abubakar iyo Caaqil Maxamed? Sharcigu kuwaasaabay dadku arkayaan, kuwa maxaa loo arki waaya? Sharcigu kuwa muxuu soo qaban waaya sharcigu? Mise sharciga dhan keliya baa loo akhriyaa oo ciddii la doonay baa lagu
Habeenkii dhawaato meena qaar inoo hanjabay.
Dee kuwa hanjabaad kuwaas isla iyagu.